Hay-addii dhisi lahayd laftigeedii baan dhisnayn. Su-aashoo kooban oo maxkamadda dastuuriga waxaa dhisaya golaha adeega garsoorka dhisaya. Arrintaas deebay ku hirgeli kartaa doorasho hal qof iyo hal coda maxkamadda dastuuriga la-aanteed?
Magacaygu waa Cabdinuur Cabdiqaadir, waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo hal su-aal. Markooda uga mahadcelinayaa guddoomiye Baashe Yuusuf waqtiga uuna siiyey. Su-aashayda waxay tahay, mudane guddoomiye, madaxweynaha qaranku wuxuu ku dhawaaqay in la aadayo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo aysan dhisnayn maxkamad dastuuriga ee dalka. Sida hadda aad sheegtayna, duruufo jira dartood waxaa mar walba mataqaanaa booskeedii taagan maxkamadda sare. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxay tahay duruufta taagan ama ku hortaagan ama caqabadda haysata dalka in laga dhiso ama in la hirgeliyo maxkamadda dastuuriga ah? Sideese doorasho qof iyo cod ay ku hirgelaysaa iyadoo aysan jirin maxkamad dastuuri ah? Waa mahadsantii.
Arrinta ah su-aasha labaad ee Cabdinuur, maxkamadda dastuuriga maxaa loo dhisi waayay? Waa su-aal mar walba la isweydiiyo. Waxaa la isweydiin karaa horta baahi ma loo qabaa, laakiin su-aasha halkan taalla maaha. Waxaa loo dhisi waayey hay-addii dhisi lahayd laftigeedii baan dhisnayn. Su-aashoo kooban oo maxkamadda dastuuriga waxaa dhisaya golaha adeega garsoorka dhisaya. Golaha adeega garsoorku markuu dhiso ayuu wuxuu u gudbinayaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa meel marinaya. Baarlamaanku markuu meel mariya, madaxweynaha u tegaysaa, madaxweynaha digreeta kusoo saaraya, halkaasi ka dhismaysaa. Marka ilaa uu dhismo golaha adeega garsoorku, maxkamaddu ma dhismayso. Arrintaas deebay ku hirgeli kartaa doorasho hal qof iyo hal coda maxkamadda dastuuriga la-aanteed? Horta yaa sheegay maxkamadda dastuurigu inay tahay ta ikhtisaaska ule doorashooyinka? Su-aashu waa taas. Markaan hadda idinka warramayay qaab dhismeedkii hore ee garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurkii 60-kii wuxuu aasaasayaa maxkamadda dastuuriga, laakiin maxkamadda dastuurigu ikhtisaas uma lahayn doorashooyinka gebi ahaanba. Taa waa in la fahmaa. Waayo doorashooyinku waxay ka dhacayaan degmo ilaa iyo mid qaran. Doorashada ka dhacaysa degmo uun ka mida dalka iyo ilaa heer qaran maxkamad dastuuriga kama garnaqi karto. Sidaa awgeed maxkamadaha degmooyinka ikhtisaas u lahaa inay ka garnaqaan doorashooyinka degmooyinka. Tusaale, doorashada golaha deegaanka ka dhacaysa degmada Baydhabo waxaa ka garnaqaysay khilaafaadka ka dhasha maxkamadda degmada ee fadhida degmada Baydhabo. Haddana waa laga maarmaan in looga fikiro, saas looga fikiro, inayna macquul ahayn maxkamad dastuuroo fadhida caasimadda dalku inaanay ka garnaqi karin khilaafaadka doorashooyinka ka dhici karaa dhowr boqol oo degmoo dalka ku yaala, ama dee intaasoo dowlad goboleed oo iyaguna dalka ka mid ah. Markaa dabcan xeerarka hadda socdaa qeexaya, laakiin kama mid ahayn maxkamadda dastuuriga isagoo dastuurku dhisaya ikhtisaaskeeda kama mid ahayn doorashooyinku kuwaas. Markaa waxaa ikhtisaas u lahaa maxkamadaha degmooyinka. Markay noqoto doorashooyinka heer qaran ee baarlamaanka oo inta badan kuwa khilaafaadku ka dhalan jireena, waxaa ikhtisaas iyo awood u lahayd maxkamadda sare ee dalka, maaha maxkamadda dastuuriga ah. Laakiin hadda mar walba waxay ku xubnaanaysaa shuruucda hadda la wado sida loogu jaangooyo cidda awooddaasi la siiyo, halkaasay ku xidhnaan doontaa insha Allahu tacaala.